Bilowga filimka waxaan arkaynaa waardiye gacantiisa ku furaya qaybta hawada kasoo gasho ee dhismahan oo Pizzeria lagu magacaabay. Haatanna shay aad u weyn ayaa dhankiisa usoo socday. Waardiyahan qolka ayuu ka baxaya, balse nasiib xumo inta uusan bannaanka u bixin robot awood badan ayaa soo weeraraya. Ugu dambeynna waardiyaha kursigan ayaa lagu xiraya. Intaas kadib wejiga robotka oo mashiin isku bedelay ayaa nasiib xumo cadcad u kala jaraya jirkiisa. Muuqaalka xiga wuxuu isku jaraya iyadoo nala barayo ninkan oo Mike lagu magacaabo. Mike aad u hurdo badnaa, arrintana yaraantiisa ayay soo bilaabatay. Maalin Mike oo aad u yar walaalkiisa Garrett ayaa lagu dhaafaya. Nasiib xumana wax yar kadib qof aan la aqoon ayaa afduubanaya. Mike dhacdadaas saameyn xoogan ayaa ku yeelatay. Mar walbana wuxuu isku dayaa inuu soo saaro qofka walaalkiisa Garrett afduubtay. Mike daawooyin ayuu isticmaalaya si uu u hurdo una soo xasuusto siday wax u dhaceen maalintii walaalkiisa la afduubanayay. Gudaha riyadane Mike wuxuu isku bedelayaa wakhtigii uu yaraa iyo marka uu weynaaday. Arrinta cajiibka ahna waxay ahayd in waxa riyada kasoo gaara ay saameyn toos ah jirkiisa ku leeyihiin. Maalin isagoo dukaan waardiye ka ahaa wuxuu arkayaa wiilkan yar oo keligiisa taagnaa. Wax yar kadibna ninkan ayaa si xoog ah u kaxaysanaya. Arrintana shaki weyn ayay gelinaysa, islamarkiina ninka ayuu si xun u dilaya. Nasiib xumana waxaan ogaanaynaa inuu yahay wiilka yar aabihiisa. Gadaal ayuuna arrintan ka ogaanaya. Dhacdadan kadibna Mike maamulaha dukaanka ayaa shaqada ka ceerinaya. Steve ayaana lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee Steve wax yar kadibba go'aankiisa ayuu haddana bedelaya. Mike ayuuna usoo bandhigaya shaqo waardiye oo ku aadaneed maqaayad caan ahayd oo albaabka la isugu laabay 1980kii kadib markii shan carruur ah lagu dhex waayey. Mike shaqadiisa waxay ahayd xilliga habeenkii. Si uusan dhibaato ula kulminna Mike waxaa fursad loo siinaya in kaamirooyin loogu xirayo gudaha iyo bannaanka maqaayadda. Ugu horeen Mike waa uu diidayaa shaqadan maadaama ay guriga u joogtay walaashiisa oo ka yareed Aabi ayaana lagu magacaabay. Gabadhan wax sawiraadda ayaa aad u jecleed. Xaaladda waxay kasii daraysaa marka eedadiisa ay dacwad kaga furtay dhinaca maxkamadda si ay Aabi iyada ula wareegto, maadaama dowladda ay lacag ku siiso qof walba oo gabar koriya. Aabi maclimadeeda iskuulka Mike ayay kula talinaysa inuu shaqo raadsado si aysan eedadiisa u helin fursad ay walaashiisa kagala wareegi karto. Dhab ahaantiina Mike uu ku khasbanaanaya inuu aqbalo shaqadii waardiyanimada. Si toos ah ayuuna shaqadiisa u bilaabanaya habeenkii xigay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in maqaayadan ay tahay isla goobtii lagu dilay ninkii aynu bilowga filimka kusoo aragnay. Habeenkiisii ugu horeeyay ee shaqada Mike shaqada ayuu ku dhex hurdaya. Riyadiisana wuxuu ku dhex arkayaa shan carruur oo hortiisa taagan. Wax yar kadibna carruurtan waa ay ka ordayaan. Isla waqtiganna Mike hurdadii ka soo kacaya. Subaxdii xigtana gurigiisa ayuu ku laabanaya. Intaas kadib gabadhan oo Max lagu magacaabo ayaa nala baraya. Iyada ayuuna guriga keensaday si ay walaashiisa u daryeesho inta uu shaqada ku maqan yahay. Balse waxay ahaataba Max waxaan ogaanaynaa in Mike eedadiisa ay kala shaqaynayso sidii Mike loogala wareegi lahaa walaashiisa Abby. Xitaana Max walaalkeeda qayb ayuu ka ahaa howlgalkan. Wax walba ayana u samaynayaan sidii ay Mike iyo walaashiisa u kala geyn lahaayeen. Intaas kadib habeenkii labaad ee Mike shaqadiisa mar kale hurdo ayaa la tegaysa. Riyadanna wuxuu ku ogaanayaa in shantii carruur ay eegayeen markii walaalkiisa Garrett la afduubanayay. Mike wuxuu dareemayaa inay og yihiin qofka afduubka geystay, balse marka uu weydiiyey carruurtan kala carar ay bilaabayaan. Mike isagoo qaba islahaa gacanta ayaa laga dhaawacaya. Intaas kadib marka uu soo kacay wuxuu dareemayaa in sarkaalad booliis ah ay bannaanka u taagan tahay. Mike marka uu ka furay sarkaaladan waxaan ogaanaynaa in Vanessa lagu magacaabo, gacantii dhaawaca ka noqotay ayna ka caawinaysa. Vanessa waxay u sheegaysaa in waardiyaashii halkan soo maray ay shaqada isaga tageen isla habeenkii koowaad. Sidoo kalena shantii carruur ee halkan lagu dilay sannado ka hor ayaa xasuusinaysa. Intaas kadib waxay kala baraysaa robotyadii maqaayadan dhex yaalay, kuwaasoona dadka madadaalin jiray ka hor intaa maqaayadda albaabada la isagu dhufanin. Magacyadoodana waxay kala ahaayeen Foxy, Chica, Bonnie iyo Fred oo jilaaga filimka ahaa. Subaxdii xigtay Mike gurigiisa ayuu soo aadayaa. Isla subaxdanne maqaayadii uu waardiyaha ka ahaa Max walaalkeeda iyo laba saaxiibadiisa ah ayaa soo weeraraya si ay u burburiyaan. Ficiladoodana waxay ka dhigaysaa inay soo kacaan robotyadii maqaayadda joogay. Wax yar kadibna Chica ayaa dilaya mid ka mid ah kooxdii maqaayadda burburin rabtay. Midka kalena markuu arkay saaxiibkiisa oo la dilayo, qolkan oo Bonnie kusii sugaya ayuu galaya, halkaas ayaana lagu dilaya. Dhanka kale hogaamiyaha kooxdan argagax ayaa galaya kadib markuu waayay saaxiibadiisa. Durbadiina xafiiskii uu Mike fadhiisan jiray ayuu isku soo xiraya si uu markaa robotyada uga badbaado. Si lama filaan ahna albaabka xafiiska iskiisa ayuu isku furaya. Ugu dambeynna robotkii Fox lagu magacaabay ayaa halkan ku dilaya. Xoogaa kadibna Max ayaa gudaha usoo galaysa iyadoo walaalkeeda raadinaysa. Si lama filaan ahna cod ayaa kasoo baxaya robotkii Freddy lagu magacaabay. Ugu dambeynna robotkan ayaa dilaya. Maalintii xigtay Mike marka ee Maxi taleefanka ka qaban weysay wuxuu ku khasbanaanayaa inuu walaashiisa hore ugu soo wato maqaayadii uu Waardiyaha ka ahaa. Markuu imaadayna, Mike maqaayadda ayuu nadiifinaya isagoo aan ogeyn wixii halkan ka dhacay. Habeenkana mar kale hurdo ayaa la tegaysa. Riyadana wiilkan ayuu ku weydiinayaa haddii uu arkay ninkii walaalkiisa Garrett afduubtay. Wiilkan wuxuu u sheegayaa inuu wax ka og yahay, balse Mike ayuu wax ka dalbanaya si uu xogtan ugu sheego. Mike wuxuu u ballanqaadayaa inuu u sameynayo wax walba si uu keliya afduubaha u ogaado. Nasiib xumane, Mike marka uu soo kacay walaashiisa ayuu weynayaa. Intaas kadib wuxuu arkayaa iyadoo ku jirta qolka robotyada. Nasiib wanaagne, robotyada wax dhibaata uma geysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Mike islamarkaaba guriga ayuu kusoo celinaya. Intaas kadib qolka walaashiisa Aabi wuxuu ku dhex arkayaa sawiradii ee hore u sawirtay, kuwaasoona muujinayay dhacdadii shanta carruur lagu waayey. Halkanna wuxuu ku ogaanayaa in carruurtii la waayey ayagoo ruuxaan ah ay robotyada dhex galeen. Walaashiisa ayaana u sheegaysa xogtan. Intaas kadib markuu weydiiyey haddii ay wax ka og yihiin afduubkii walaalkooda loo geystay, nasiib xumo Aabi ma aysan xaqiijin karin inay og yihiin iyo in kale. Siduu wakhtiga u socday, habeenkii afaraad ayaa la gaaraya. Habeenkanna sarkaalad Vanessa waxay u sheegaysaa in ruuxaanta carruurta aysan keliya robotyada la wareegin, balse sidoo kale xitaa jirkooda robotyada ay ku dhex qarsanaa. Qof ayaana arrintan ka dambeeyey, wuxuuna sidan u sameeyey si uu booliiska u marin habaabiyo. Robotyada waxay qarka u saarnaayeen inay bini'aadamka ku dhex milmaan. Intaas kadib maalin Aabi iyadoo robotyada la ciyaaraysa, si lama filaan ah koronto ayaa qabanaysa marka ay gitaarka taabatay. Dhacdadan kadibna Vanessa Mike ayay u sheegaysaa in korontadaas ay sabab u ahayd maadaama maqaayadda ay ugu dambeysay sannado badan ka hor in la dayactiro. Habeenkanna Vanessa intaysan ka tegin, Mike ayaa ugu hanjabaysa inay dili doonto haddii uu gabadhiisa mar kale maqaayadan keeno, maadaama ay uga baqaysay in robotyada ay dhibaato u geystaan. Intaas kadib habeenkii xigay Mike keligiisa ayuu goobta shaqada imaanaya, kaniini ayuun isticmaalaya si uu u hurdo. Markana Mike wuxuu riyada ku arkaya maalin ka hor intaan walaalkiisa la afduubanin. Halkana qoyskiisa iyo walaalkiisa Garrett ayuu ku arkaya. Wax yar kadibna hogaamiyaha carruurta ayaa u sheegaya inuu riyadan quruxda badan mar walba arki doono haddii uu ku soo wareejiyo walaashiisa Abby. Mike marka uu walaashiisa soo xasuustay waa uu ka diidaya dalabkooda. Xanaaq awgiisana carruurta dagaal ay ku bilaabayaan intii uu riyada ku jiray. Intaas kadib markuu soo kacay, si lama filaan ah wuxuu is arkayaa iyadoo ay robotyada gacmaha ka xireen, si la mid ah sidii aynu bilowga filimka kusoo aragnay, balse nasiib wanaag inuu gacmaha iska furo ayaa u suurgalayso. Intaas kadib isagoo isku dayaya inuu maqaayadda ka baxo, nasiib xumo dhulka ayuu ku dhacaya. Intaas kadib markuu soo kacay wuxuu ogaanayaa in Vanessa ay badbaadisay. Vanessa waxay u sheegaysaa in robotyada ay rabeen in walaashiisa Aabi ay dilaan si ay ruuxaanteeda u gasho mid ka mid ah robotyada. Si kastaba ha ahaatee, sarkaaladan waxay u raacinaysaa in robotyada arrintan lagu qasbay. Isla ninkii markii hore wiilasha dilay 1980kii ayaa haddana ku qasbay inay sidan sameeyaan. Robotyada ma aysan xasuusanin wixii uu ninkan ku sameeyey markii ay noolaayeen, maadaama ruuxaanta shantii wiil ay robotyada ku dhex jireen. Ugu dambeynna Vanessa waxay daha ka qaadaysaa in ninka sidaas sameeyey uu yahay aabbaheeda. William ayaana lagu magacaabay. William keliya ma uusan ka dambeynin in shantii ilmo la waayo, balse sidoo kale afduubkii Mike walaalkiisa xitaa isaga ayaa ka dambeeyey. Intaas kadib Vanessa ayaa usoo jeedinaysa in biskoolada korontada ay isticmaalaan si ay robotyada uga adkaadaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa in Aabi ay eedadeeda la joogto. Halkana si lama filaan ah eedadeeda iyadoo kursigan ku fadhisa, robot ayaa halmar guriga soo galaya. Waxaana ogaanaynaa in robotkan uu Freddy yahay, gudihiisana ruuxaanta wiilkan ayaa ku dhex jiray, waana isla wiilkii aynu Mike riyadiisa ku aragnay. Intaas kadib Aabi eedadeeda iyo dhulka ku arkaysa, balse wiilkan inay hurdayso ayuu u sheegaya. Ugu dambeynna labadooda taxi ay qaadanayaan si ay maqaayadii u imaadaan. Intaas kadib robotyada gabadhan ay isku diyaarinayaan sidii ay u dili lahaayeen. Isla wakhtiganna Mike ayaa maqaayadda imaanaya, biskoolada korontada ayuu u adeegsanaya si uu walaashiisa uga soo badbaadsado. Nasiib wanaagna wuu badbaadinayaa, balse Chica ayaa lugta uga dhigaysa si aysan walaashiisa isku raacin. Dhanka kale Aabi iyadoo maqaayadda ka baxsan rabtay, robotkan oo aan la garanayn ayaa ka hor istaagaya. Ugu dambeynna waxaa soo baxaysa inuu yahay Vanessa aabbaheeda William, waana isla ninkii Mike hore shaqada u siiyey. William wuxuu shaaca ka qaadayaa inuu yahay midka Mike walaalkiisa afduubtay, sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuu rabay inuu sidoo kale Mike dilo. Si kastaba ha ahaatee, markuu ogaaday in gabar yar ee la dhalatay, wuxuu markaa go'aansaday inuu gabadha ka takhalluso. Vanessa way kasoo horjeesanaysaa rabitaanka aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, aabbaheeda ayaa mindi caloosha ka gelinaya. Dhanka kale Aabi sawirka William oo carruurta dilaya ayay derbiga ku dhejinaysaa, tanina robotyada ay ka dhigaysaa inay soo xasuustaan sida markoodii hore lagu dilay. Ugu dambeynna William ayay kasoo horjeesanayaan, sidoo kalena dagaal ayay ku bilaabayaan. William wuxuu ku qeelinayaa inuu mar kale soo laaban doono ka hor inta uusan dhulka ku dhicin. Dhammaadka muuqaalkana waxaan arkaynaa Vanessa oo kooma ku jirta. Intaas kadib Aabi ayaa Mike weydiinaysa haddii ay mar kale maqaayadda ku laaban doonaan. Mike.
Mike wuxuu uga jawaabayaa inaysan ogeen waxa mustaqbalka dhici doona. Isla waqtiganna waxaan arkaynaa in William uu dib usoo noolaanayo robotkii uu ku dhex jira awgeed. Ugu dambeynna filimka robot kale ayaa kusoo biiraya, Balloon Boy ayaana lagu magacaabay. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Filimkana goordhow ayuu soo baxay. Insha Allah seasonka xiga ayaa inoo balan markuu soo baxo. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir oo subscribe leh, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.